Caayo sharafteeda iyo dhigtinteeda loogu gafo.
Alla iimaana ujeeda.
Macnaha waxaan ka gubanay dagaalkan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Habargidir lacaaya igeliyey, wallaahi waa dhaartay.
I know, I know, masha Allah, thank you.
Gabdhaha Habargidir oo loo gafayaa diinta Allah iga saaray igeliyey dagaalka. Waxaa la rabaa dadku inay qadiyad yeeshaan. Waryaa, dadnimadaada lama iibsado. Gabdhahaaga sharaftooda waa loo dhintaa, godaa loo galaa. Maxaa kaa qaldaniyo? Nin rag oo boqolow ah oo aan garan wargogashaa ku fadhida walaashaa lagu caayay, war gurigan walaashaa lagu caayay, oo leh aniga hadda saan yeelaa, tolkii iga haray. Tolku hadduu kaa haro, keligaa aad socotid, maaragta qof iga daba cararaya. Iska dagaalam, dad tolku iyaa ku arkaya, halgan iska wad.
Keliga ah wax meel
Caagada iska biyata iyadoo lagaa daba yaacaa.
Waa wax yaroo lagu ku hayst moogta.
Gee geesinimadu waa wax lagaa dhul ku haysid. Xagee u gif abaynay qofka? Ma lagu aasaadi? Waa lagu caayaa un maahan, ma caytanti ma afkaaga laba ku saaran.
Maana markaa weydiisa xaggii faab u samaysay naxuslunta kuwii garabkayga ka dagaalamayay baan waayno. Hadal dhanta sare aniga wadada u dagaalamay mise shaqsiyana u dagaalamay?
War dadka Ilaahay isku mid kama dhigin inaad ir macaanto. Aniga waxaan aaminsanahay keligay inaan macaa qabiil iska dhici karo. Meeshaan ma alwaaxa laysku soo qaadanaa mise ulo? Waa la hadlaa maahano. Baqaarkaygaasaan jeexaa, magaaladaydan gale, xogtu iyada iska soo kaa goobayadaba. Xoga meelaad dadaada dirsanaa ku imaaha. Telefoonkaygu hadda waa buuxaa, Facebookan ku qoray. Markaasaa waxa xog ku soo dhacaya, waxa islaan laalaabano alwaax mid isgaleyda xataa waa la ii keenaa. Ma islaamaha howlahood ma galan le kuwaan kiisaska xagga iga dhiga, kiisaska gabdhaha xagga ii dhiga. Waxaa la ii keenaa kiisas xitaa dhacay 20 years ago. Qoona xitaa isoo wacaa oo le aabaheena la feentay, kaala hal marna gay TV. Kuwa waxay leeyihiin lacagteeni dhulaa lagu dhacay. Akhbaaraada iska socda magaalaha, macnaha waxba iga dhammaamayaanba. Howlahaygu waa muush hadda, dagaalku bilow imaahanba.
U haya meelay ka hadlaan waayaa kusoo raadsanaya.
Waka dadkii xaquuqda u baanaay oo dhan.
Hebel hadda ka hor isa dheh sheekaan kuu haya uu iska kaaleeye.
Ah, war waxa wax wada jiran maca qaraabada raaska hoosaa maca socda ifaan hawshu caadi maahan. Dadka dhan cadaalad bay wada rabaa, waa wada dhibane, laakiin waxaa la rabaa, waxa aan ka hadlayaa aniga waxa weeye geesinimaa la rabaa, raganimaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad garashadaadu dheer tahay. War qofkaanu muxuu manaafac uu leeyahay? Meesha aad taagan tahay maxaa kaa soo geli kara adiga shakhsiyan? Magaca aad ku yeelan kartaa maxay tahay? Magaca aad ku yeelan kartaa waxay tahay gondhob. You know that, abayo? Nin meel walaashaa caay iyo wax dad aan waxba ka galabsanoo aqoon meel lagu caynaya haddaad iska mutritid oo tabarruc ku noqotid, waxaad adigu ninka la haystana ma tiid, ninka wax haystana ma tiid. Haddaad tagtid waxa macnahaagu yahay gondhob.
Ani qofka hadduu iga raacay xitaa, wallaahi bilaa aan isdayna ahaa maahane isku dhiibo. Horta adiga muqaay bila-aadna adoo kale aba hoosta isku geyne niyo. Horta guusha waxaa waay ama adaa qaadaysa ama waa lagaa qaadaa, mogta? Haddii lagaa qaado, nin geesi oo guusha laga qaadayaa tahay oo dagaalamay.
Geesi tol waa noqo hadaari ha, geesi tol waa noqo, halkaa ka bax.
Ha, banaanka kale marna waa iga raysay. Haddaa ani kaa raayana waa kaa raaya, isdayna banaanka kale mar, laakiin waa iga raysa ama excuse waxaan ka dhiganaa kiina adeerkay ahaa maalin dhaweyta saddex jeer iisoo kirin qolka oo ila tuba raacin, marka waa isdhiibe. Ani noocaasaa baa dahayaaba waxa keliya aan kala duulka u noqdana saasoo kale waa.
Waxaa iigu daran rag aan u hiliyey rag aan u hiliyey maalin ay adkeyd fiiri Rag aan u hiliyey maalin ii qaraareeyada waxaan arkaya hadda iisoo tubaraacayo, codkooda la iisoo dirayey.
Marka hore xatii u samaysay kala duul ma iska noqotay.
Laakiin anigu marnaba nin iyo labo iyo saddex nin iskaga aadaan ah. Qofka aan la googoosanayo ama qabiil u aadaya ama jawaab aan kulul aan siinayana waa aqaanaa. Rag dadku inay isxushmeeyaana fiican, ehelnimada in laysku dhowraa fiican. Ninkaa dhaqanka xun oo gabdhaha masaakiinta inay sentiga caaya, dadka buulingareeya, dhalinyarada Habargidir ninkii usoo bixi lahaa madaxa uga istaaga, cabsi geliya, war reerka hadda uu ka dhasho Sacadka waxaa ii sheegtaa hal nin oo public figure ma taqaan? Kuwa Maaragtay Shabeellaan ka shaqayn jirnay iyo lahaayo magacyadooda ma aqaana, Yurubta u tahriibay, qamru wada baray, qululub qululub arganana la iska cabaa, wax hadlaayaba male.
Maya.
Markii bishii tuka caddaaday hal mar weeqdiisa maqle, magacooda waa la yaqaanaa. Tuka markuu caddaado argalaan qamraawta oo gadow leeyahay, bartiina ii dhama, ha igu imaanina meeshaan, maqaayadan dhal anaa iska qolqooshaay, saadkayga waxay dhal suu dhalahay male. Gentleman maaga wax yar madaxa keen.
Ugu haystaa mataqa codkarnimada waa in Habar Gidir xitaa codkar hadduu arko uu qabsanaa asaga shaqadiisa waa codkarnimada uu u diidaa. Sacad keliya ma ah, Habar Gidir haddaa tahay ha iga daba hadlin, ha iga gees hadlin, iga daba hadal waa.
Ma wiilkaana weligiis hoosba fiirshaba, cirkaasaan fiiraa habeenkaa dhashay la caawa. Wallaahi oo bilaa waa isku siranna, waa isku qatalan. Hadduu taas iga sugaayo waa siran yahay, hurdada ka kaco.
Ina adeeradaada inaa xitaa ayagu haddaysaba garab qaba kaa rabinbo oo ilaahayba ayaga geesiyaal ka dhigay, ma faraha ka qaadid.
Kuwa kale oo eberkooda oon jirin hadda sarqaagees tiirkan saarka asaga oo caynaya iyo dadku soo caanbixiyey wa asaga soo caanbixiyey garabku qabta. Nimanka Islaameed wuu garab qabtaa.
Sarqaagees hadda waa yasaa. Wuu yasaa hadda moogido Puntland aan tago.
Haa, ilma adeeradiisna waxaa waaye see u hadli kartaa aanu ku qabsana marka waa caadadiisa.
Wallahi ma imaan kartid dhaha. Ma ma ku badbaadi karo dhahay brother. Puntland igeeyo dhahay wallah. Waxoogaa yaro sanado ka soo qaatay dani. Ma ku Ma kaa badbaadi karo dhahay Cumar Maxamuud iyo gabadhii aad cayday Nacimo Joker.
Hooga.
Kaa badbaadi karo dhahay.
Wallaahi bilaa haa tii Nicimo Jookara meel u taa.
Lafa hadda fiiri dhibaataa jirto hadda yuutiinka Dhuusamareeb inuu tegi karo his life. Yuutiinka waxaa tegi karo. Yuutiinka waxaa tegi karo.
Inay cafiyaan maadaama ay is yihiin, laakiin dadkan kale wallaahi ma cafinayaan Habar Gidir, laakiin haa waa laga yaabaa because dad waa tolnimo inay ku daayaan iyo ehelnimo oo waxaas wax weyn laga soo qaadin, ilaan waxa uu dhahayo waa qof walba isla ogyahay wax afka baarkiisa waaye mugta wax runa ma ah. Gabar wax runa maanta ka sheega kuma jirto in lagu dhaafo, laakiin gabdhihii islaameed oo kale wadamadooda ma tegi karo. Puntland mataasaa tago ma tegi karo wallah.
Ma xabsiga dhigaya hadday ugu yaraato.
Buu ka caayay haa, gabdho badan buu ka caayay, Joker keliya ma aha, gabdho badan buu ka caayay. Anyway, inaa adeer hore u soco, maasha Allah, laandheeraa.
Yes, thank you Abaya, thank you.